Asalaamu calaykum, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe culus oo ka dhana gardarada Etoobiya, isaga oo la filayo in saacadaha soo aadan uu qaado tallaabo ka dhana ah xabashida Etoobiya. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Ethiopian Airlines oo joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Asmara. Sidoo kale waxaan idin hayaa Xamaas oo soo saartay go'aan wadnaha gooyey Israa'il, waxaana ay amar ku bixisay in la toogto dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayso ee Israa'il laga qabtay. Maxaa isbedelay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan eegi doonaa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana xabashida, isaga oo saacadii lasoo dhaafay kulamo ka waday Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan, isagoo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexaysa Soomaaliya ee Etoobiya ee gilgilaysa gobolka. Kulamada oo gaar ahaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay, safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda ee Africa. Villa Soomaaliya waxay qoraal Twitterka lagu baayey ku sheegtay in kulamadaasi looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Denmark ee dhinacyada amniga, isbeddelka cimilada, dowlad dhisidda iyo horumarka. Sida aan ogaanay xubno xog ogaala sida ay noo sheegeen, madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta uu qaabilay ayaa kulamadooda diiradda ku saaray xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna madaxweynaha la wadaageen walaaca ay qabaan iyo in wadahadalku uu xal u yahay xiisaddan hadda taagan. Waxaa jiray kulan kale oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo si gaara ula kulmay madaxweynaha. Madaxweynaha iyo danjiraha intii uu socday kulankooda waxay sahmiyeen siyaabaha loo sii wanaajin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden ee dhinacyada muhiimka ah. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa hadda weli joogta dagaal adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalka diblomaasiyadda, islamarkaana ay dunida tustay inay Itoobiyaanku qaldan yihiin. Markan waxaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo gacanka hadal, maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ay uga horeeyaan ay soo fargeliyeen xiisadda, islamarkaana ay soo garab istaageen Soomaaliya, iyagoo dalka keensaday ciidan, diyaarado iyo sidoo kale dabaabaad ciidan. Etoobiya hadda xaalka waa uu ku xun yahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina waxa uu ka fikirayaa inuu Soomaaliya soo weeraro ama inuu Masar weeraro. Laakiin dhinac kasta, tallaabo kasta uu qaado Abiy Axmed ama xukuumaddiisa, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garowday, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu amray in heegan la geliyo ciidanka, sidoo kalena loo diyaar garoobo khatar kasta oo ka imaan karta dhinaca Etoobiya. Abiy Axmed dowladdiisa hanjabaado culus ayay soo diraysay maalmihii lasoo dhaafay, haddana weli war lagama hayo dhankiisa, laakiin Etoobiya ayaa qorsheynaysa inay duulaan kusoo qaado Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa waxa uu hadda sheegay in meeshii ugu dambeysay ay joogto, xiisadana ay gacanka hadal isku bedeli karto. Waxyaabaa kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegeynaa Ethiopian Airlines ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Asmara dalka Eritrea maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Sebtembar 2024-ka, iyadoo sababta ku sheegtay xaalado shaqo oo aad u adag oo ay kala kulantay Eritrea oo aanay awooddeeda lahayn inay xaliso. Qoraalka ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa sidan u qornaa: Diyaaradda Ethiopian waxay ka xun tahay inay ku wargeliso macaamiisheeda qiimaha leh ee u socdaalaya ama kasoo duulaya Asmara inay joojisay duulimaadyadeedii Asmara laga bilaabo Sebtembar 3deeda 2024-ka, sababo la xiriira duruufo shaqo oo aad u adag oo ay kala kulantay Eritrea oo aan awooddeeda lahayn. Diyaaradda Ethiopian waxay samaynaysaa wax kasta oo suurtagal ah si ay dib ugu soo balansato rakaabka ay waxyeeladu soo gaartay shirkadaha kale, iyada oo aan wax qarash ah lagu kordhin. Haddii kale, rakaabku waxay heli karaan lacag celin buuxda tikidkooda. Wixii kaalmo ah, fadlan la xiriir xafiiska kuugu dhow ee Ethiopian Airlines ama xarunta wicitaanka caalamiga ah ee Etoobiya Ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlines, laakiin kuma faahfaahin waxa ay isku qabteen iyaga iyo Eritrea, laakiin waxay ku dhawaaqeen in maanta wixii ka dambeeya aysan halkaasi u duuli doonin. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, markana haddaan eegno, Xamaas ayaa soo saartay go'aan wadnaha gooyey Israa'il. Xamaas ayaa maanta waxay ku dhawaaqday awaamiir cusub oo la siiyey xubnaha ilaalinaya maxaabiista Israa'il ee lagu hayo godadka Gaza. Amarkaasi ayaa sheegaya inay si buuxda amar ugu qabaan inay dilaan dhammaan maxaabiista mar kasta oo ay isku dayaan ciidanka Israa'il inay xoog ku soo furtaan maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayso. Hadal ka soo baxay afhayeenka garabka hubaysan ee Xamaas, Abu Cubayda, oo ay baahisay Aljaziira, ayaa sidaasi lagu sheegay. Ku adkaysiga Netanyahu ee ah in maxaabiista lagu sii daayo cadaadis military halkii ay heshiiska gaari lahaayeen waxay la macno tahay in lagu celin doono qoysaskooda iyagoo naxashka ku jira, ayuu yidhi Abu Cubayda. Xamaas ayaa maalmo ka hor toogasho ku laysay lix ka mid ah maxaabiista Israa'il markii ciidamada Yahuudda ay ku soo dhowaadeen goobtii lagu laayey, waa goobtii lagu hayey. Miidadkooda ayaana dib loogu celiyey Tel Aviv, iyadoo arrintani ay sii horisay dibadbaxyo caraysan oo cadaadis lagu saarayo Netanyahu, kaasi oo ka dhacay Israa'il, welina ka socda halkaasi. Xitaa shacabka hadda waxay ku banaanbaxayaan afaafka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il, Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaarahana raaligelin ayuu bixiyey oo wuxuu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, laakiin weli wuxuu ku adkaysanayaa in dagaalku uu sii socdo, halka shacabka ay codsanayaan in maxaabiista Xamaas ay hayso lasoo daayo oo xabad joojin ay qaadato Israa'il. Ugu dambeyna haddaan eegno, 15 dhalinyaro ah oo Turkiga u dhashay ayaa ficil yaab leh ka geystay gudaha dalka Turkiga, waxayna jirdil xoogan u geysteen laba askari oo Maraykan ah. Maamulka Turkiga ayaa shalay oo Isniin ahayd ku dhawaaqay inay xireen 15 qof oo jirdil u geystay laba askari oo Maraykan ah oo ka tirsan shaqaalaha markab xamuul oo Maraykan ah oo buuqanayay dekedda Izmir oo ku taala xeebta galbeed ee dalka Turkiga. Maamulka gobolka Izmir ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi, laba askari oo Maraykan ah oo xirnaa dhar rayid ah ayaa waxaa jirdil u geystay koox ka kooban 15 qof oo ka tirsan midooda dhalinyarada Turkiga. Waxay intaasi ku dartay in ciidamada booliiska ay soo qabteen eedeysanayaasha. Labada askari ee la weeraray ayaa la socday markab laga leeyahay dalka Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Turkiga ayaa bayaan soo saaray waxay uga hadleen weerarka loo geystay labadaasi askari ee Maraykanka u dhashay, iyaga oo nasiib daro ku tilmaamay. Midowda dhalinyarada Turkiga dhankooda waxay yidhaahdeen, askarta Maraykanka ee gacmahoodu ay ku wasaqoobeen dhiigga askarteenna iyo kumanaanka Falastiiniyiinta ah ma xumayn karaan dhulkeenna iyo dalkeenna, haddii ay yimaadaanna sidan ayaa u beegsan doonaa, ayay yidhaahdeen. Warbaahinta Turkiga ayaa maanta aada u hadal haysa 15-kan dhalinyaro ee weeraray labadan askari ee Maraykanka u dhashay. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Nabadgelyo.